Maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa qaadacday in dib u eegis lagu sameeyo xeer-ciqaabeedka maxkamaddu ay ku riday saddexda xukumane ee loo xukumay dilka iyo kufsi wadareedka loo geystay Caashe Elyaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la xukumay 25-kii Agost 2019-ka. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaysan ogoleyn in dib u eegis laga qaato xukunka, oo ay sheegeen in lasoo buuxin waayey shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237aad iyo kan 238aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sida uu sheegayo xeer ilaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax.
Kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukuman ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa.
Ilyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caasho ayaa ku adkaysanaya, sida uu ka hor sheegay maanta warfidiyeennada, inuu doonayo in loo fuliyo xukunka ay maxkamaddu ku xukuntay xukumanayaasha, waxna uu sheegay inaysan jirin wax wadahadallo ah uu la galay cid kale oo ay arrinta xukunkani uu khuseeyo.
Kan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa inta ka hartay, waana qisaasanaya. Maya, maya, cid aan wada xiriirina ma jirto, cid aan ka wada hadalnayna ma jirto, kamana la hadlayo, waa qisaasanaya.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.